Haddii aynu farxad iyo raynrayn la wadaagno dadka kale, waxaynu abuuraynaa xusuus qurux badan. Waxaynu siinaynaa rajo iyo farxad kuwa inagu xeeran. Waa inaynu xusuusannaa inaanay ciiddu ahayn munaasabad wax soo iibsi iyo damaashaad oo keliya, balse ay tahay wakhti isxidhiidhin, wakhti iskaashi iyo waxbixinta dhabta ah ee aan kaga farxinno kuwa inagu xeeran. Khayrka dhabtahi waxa uu ku jiraa in farxadda lala wadaago dadka kale, oo aan isku dayno inaan goobaha inagu xeeran ka dhigno meel wanaagsan qof kastaa inuu si farxad leh ugu noolaado. Ciid wanaagsan. Allah inaga aqbalo acmaasha suuban.